Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Taariikhdu waa 17-ka bisha Juun ee lixaad sanadka 2026-ka. Qodobkan waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa macluumaad iyo xogo dheeri ah oo ka soo baxaya safarka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu ku tegay Israel. Bilad ayaa la guddoonsiiyey, biladani waxa ay tahay iyo ujeedka ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxaysa macluumaad dheeri ah oo ku aadan xiriir muddo soo taxana oo u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Yaa qarxiyey warkan? Maxayse iska kaashadeen ama xiriirkani maxaa uu waxaa ujeedkiisu ahaa? Muddo intee leeg buu socday? Waxyaabaha iska kaashadeenna muxuu ahaa? Arrimahaasi baan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Baraylka Casi, saaxiibkay Muxidiin baa dhinacayga fadhiya, isagana wax ka weyn doona barnaamijka intuu socdo. Muxidiin baa kusoo dhaweyn.
Aad baad mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, Cabdiraxmaan Ciro dabcan weli wuxuu ku sugan yahay gudaha Israa'iil. Inta aynan u gudagelin bil sharafta la guddoonsiiyey, bal Cabdiraxmaan Ciro weli meesha muxuu ka hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed na daawanaysa waa salaamaya. Adoonkaasi aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan muddo 5 beri ah yuu qorshaystay inuu joogo meesha la yiraahdo dhulka ay gumaysato Israa'iil. Dhul ay leedahay maaha, dhulka ay gumaysato Israa'iil ay xoogga ku haysato muddo 5 beri ah buu qorshaystay. Haddana waxaa leeyahay odayaasha Israa'iil xaaladdu waa ku cakiran tahay, waa tii dee Trump uu ka tegay heshiiskii ugu dambeeyey. Dad badan oo cambaarinaya wuu arkay. Hadda inuu la barortaaba laga yaaba maalmaha sii siyaadsado uu wadanka muxtalka gudihiisa uu joogo inuu sii badsada laga yaabaa.
Weli mas-uuliyiinta Israa'iiliina loo diiday xitaa inay Maraykanka galaan.
Inay Maraykan fiisooyinkii loo diiday.
Inkastoo jamhuuriyadda aysan weli cambaaraynin.
Waxaan lahaa aniga maxay u cambaarin weyda shalay baan ka fikraya, waxaan lahaa dhibaatadaa ku dhacday saaxiibadood maxay u cambaarin weyda jamhuuriyaddu? Aduu isku soo duubo, odaygu waxaa la yidhaahdo muddadii uu meesha ugu talagalay jadwalkiisii booqashadii rasmigaheed uu ku tegay weli uma dhammaanin. Marka howlihiisii uu watay ee xilka lahaa, wixiisii xumaa yuu sii wadaa oo kulamo dheeraada yuu la leeyahay mas-uuliyiinta iyo madaxda wuxuu asagu u yaqaanay kayaanka gumaysiga ee Israa'iil. Waxyaaba badan buu meeshaasi intuu joogay yaa uga qabsoomay siduu asagu u arko. Waxyaaba badanna waa u laaban yihiin. Shalay waxaan arkaynay oo indhaha iyagu qabanayay isagoo ninkii la taagan, mujrimkii adduunka ugu mujrimsanaa wax Ilaahay hadda koonkiisa saaran intaan garanayno, isagoo la taaganoo gobol yar oo ka mid ah, cad yar oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah gacanta ugu fiiqaya. Halkaas waxbaa ku jira. Meeshaas uu goonida gacanta ugu fiiqaya waa u walwalay.
Maxaa ku jira?
Waa meel uu malaha rabaan isiri inuu saldhig ka dhigto. Mar kalena waxaan arkayay isagoo khariiradii ku gooyey Soomaaliya inteeda kale oo dhul booli ay ku jiraan. Dadka maabka yaqaana ama barnaamijyada maabka la socda ay arki karaan maabka qeyb dhan oo waqooyi bari iyo Puntland ay leedahay yuu horey usii, maadaama inta hadda uu joogo uusan ku filnayn, intuu soo goostay oo uu ka dhigtay wax maaragtay sambal ah yuu Netanyahu u dhiibayey. Marka dhulkii oo dhanba nin ku wareejinaya iyo qariirad aanu lahayn asagu yuu u ekaa. Waa waxyaabahan la yaaba nimanka jooga Puntland marka iyo haddaan arka iyagoo la safan dhinaca Somaliland, miyaanay aqoon baan dhahaa, war maabka ugu yaraan wax ka garanayn oo dhul badan oo hadda dhankooda raacsan oo iyagu ay sheegtaan iyo Somaliland khariiradeeda ku darsatay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan bal fiirino oon dul istaagno wasiirka gaashaandhigga ee Israel yaa iska isagoo waxaa weye uu garab taagan yahay Cirro buu hadlay. Wuxuu sheegay in xiriir muddo dheer ka dhexeeyey iyo howlo ay iska kaashadeen inay jiraan.
ay jiraan.
Bal soo dhowo, arrintaas maxay tahay?
Wasiirkaasi gaashaandhigu wuu burqaday. Horta waa la qarxinayey. Sir la qarxinayey bay ahayd. Siraha mid kasta xog waqti bay leedahay. Waqtiyadii la sheegi lahaa baa jiray iyay ahayd. Qudus oo derbiga iyo beytka Ilaahay ah, shalay asagoo fadhiyo oon waxba rabin inuu sheego, yaa ninkii la fadhiyay Israa'iiliyaadka Israa'iilka ahaa wuxuu yidhi: "Meeshan waa markii labaadee aynu isku aragno." Sir weyn baa halkaa ka qarxday. Markaasuu yidhi haddana asagiina October last year yaan halkan imid. Ileen ma ogtahay waa meel la isku qariyo kale ma harin. Sirtaas halkaasuu ku qarxiyey ninkaas. Sir labaad baa ninkan wasiirka gaashaandhigga mar hadda dhaweyda ay is ag taagnaayeen yuu qarxiyey. Wuxuu yidhi xiriir weyn oo muddo socday iyo iskaashi sir ah, ereygaasuu isticmaalay, iskaashi sir ah baa muddooyinkii ugu dambeeyey annaga iyo Somaliland taxana noo ahaa. Macnaha waa wax maalin dhammaanaya, berri ku eg, bil socda, taxanu noo ahaa buu yidhi. Iskaashi sir ah iyo howlgallo sir ah baa taxana noo ahaa. Howlgalladaas sirta ah asugu waa qarxiyey.
Maxay Marka isagu ma faahfaahiyo horta goboladaas?
Maya, wuxuu yidhi waxa la yidhaha howlgalla siraan uga tegayaayo baa brief baa la dhahaa, adiga badda dhakas wax layihahdaa jira, adigu isku gegeyso oo markaa kadib wax kala soo baxa.
Marka wuxuu ugu talagalay inay inaga oo exercise ahaan inoo siiyo, laakiin waa ogeyn wax badan oo howlgalla ah.
Maxaa marka laga fahmi karaa halkaas? Maxayse noqon karaan wax macluumaad ma laga hayaa iskaashiga sirta dhex maray?
Asagaa wuxuu yidhi ku daray iskaashi amni oo waxaa la yidhaahdo haddana bilow si ahaan doona, siina xoogsanaya, horeyna u jiray oo taxno soo ahaa yaa naga dhexeeya. Markaas waxay ka dhigan tahay basaasiin fara badan baa jira, niman xafiiskiisa ka tirsan oo madax xiiran oo maaragtay bidaartu mar hore gashay, in badan bay ku laalaabteen meesha Qudus dhexdeeda. Iyagu dad badan oo maaragtay ka shaqeeya xafiiska Cirana in badan bay meesha tageen. Waxa la yidhaahdo wax badan baa muddooyinkaa sanadka ku dhow socday oo hoos u socday, laakiin wixii hore kaba hadli maayo. Howlgalladaa sirta ah in yaroo ka mid ah baan rabaa inaan sheego oon anugu si gaara aanu ogahay.
Bal nala wadaag.
Howlgalladaasi waxaan kasoo sheegayaa bishii hadda aynu ku jirno magaceed.
Bishada waa Juuntani.
Juun wey, bishan hadda aynu ku jirno. Markab dheerarkiisa 70 mitir yahay oo shixnad sida yaa sawir u qaaday dayax gacmeedku iyo wuxuu muujiyey inuu Berbera taagan yahay.
Berbera taagan yahay.
Berbera taagan yahay.
Waxee ka yimid marka?
Wuxuu ka yimid xeebta Alfujayra la yidhahda, Alfujayra oo ku taalla Imaaraadka Carabta. Sawirkaasi waxaa qaaday dayax gacmeedka. Wuxuu siday hub, wuxuu siday gawaari gaashaaman. Waan hadda bishan ku jirno magaceed waa Juun.
Oo maanta 17.
Waxaan ka hadlayaa Waa maanta 17-ka ah ee Juun ay ku dhex jirno. Bisha Juun dhexdeeda yaa markabkaas waxaa lagu arkay asagoo taagan xeebta Berbera. Wuxuuna u socday saldhig military oo Imaaraadku halkaa ku leeyahay. Hubkan iyo meeshuu ka yimid waan sheegay, waa Imaaraadka, cidda iskalena waa Israa'iil.
Hay. Marka raadgadaasha halka laga soo saaray miya?
Raadgadasha halkaa looga soo saaray. Xogtu waxay tilmaamaysaa in markabkani uu dabayaaqadii bishii May ee aan soo ee naga tagtay uu kasoo kicitamay degada Alfujayra. Degada Alfujayra inuu kasoo kicitamay bay xogtani tilmaamaysaa. Wuxuu Berbera soo galay ama soo gaaray 5-tii bishii Juun, bishan hadda aynu ku jirno ee Juun.
Shanteedii.
Shanteedii ayuu magaalada Berbera soo gaaray. Waa markabkii koobaad. Markabkaasi waxaa la yidhaahdo markan keliya ma imaanin, si taxano ah buu u imaan jiray Berbera asagoo sida shixnad hub ah.
Ilaa goorma?
May iyo Juun iyo Agost 2025, saddexdaa biloodba si taxano u yimid. Markabkaasi waxaa la yidhaahdo waa markabkii koobaad. Markab labaad baa jira. Magacyada maraakiibta waan haynaa.
Hay. Intaana magacyada maraakiibta u gudbin, bal markabka labaad asaguna muxuu yahay?
Markabka labaad, markab asna dhererkiisu uu 70 mitir yahay wey. Markabkani wuxuu sitay magac la yidhaahdo Socotra 3. Wuxuuna kasoo kicitimay isla degada Alfujayra. Wuxuuna isla maalintaa uu soo gaaray gelinkeedii dambe uu dib ugu laabtay dhinacuu ka yimid ee Imaaraadka Carabta.
Marka Berbera isaguna yimaada.
Berbera isaguna yimid. Wuxuuna markabkani markiisi koobaad isaguna yimid bishii March ee sanadkan aynu ku jirno 2025. Markiisii koobaad. Markabka labaad asna markiisii koobaad wuxuu yimid bishii March ee sanadkan aynu ku jirno yimid. Maraakiibtan maxay sideen? Maraakiibtan waxay sideen qalab iyo hub iyo gaadiid gaashaaman oo dowladda Israa'iil leedahay. Dekeda Berbera.
Marka Somaliland baa lagu deeqayay marka?
Somaliland lagu wax deeqitaan la yidhahdo Israa'iil ma taqaan. Waa hub iyo qalab ay Israa'iil leedahay oo waxa la yidhaahdo socda. Waa soo bandhigaynaa cadaymihii sawiradii uu dayax gacmeedku qaaday. Maaha waxaan ka sheekeynayno iska sheeka wax ah maaha. Arrinkani marka wuxuu la xiriiraa ictiraafka ay dhowaan Israa'iil siisay Somaliland. Marka maraakiibtan noo muuqda ee dayax gacmeedku sawirada muujiyeen ee Berbera gudaheeda taagan, ee aan maraakiibta xamuulka ahayn, ee waxay sidaan waxa la yidhahdo la garanayo, ee hubkay sidaan lasoo bandhigi karayo, waa qeyb yar oo ka mid ah iskaashigii uu sheegay wasiirka gaashaandhigu inuu soo taxnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, ugu yaraan 3dii sano, 2dii sano iyo barkii ugu dambeeyey inuu soo taxnaa oo weli maanta sii socda. Wuxuu kaloo asagu sheegay wasiirka gaashaandhigu inuu sii socon doono howlgalladan sirta ah ee ay labadan dhan iska kaashanayaan, inuu sii socon doono buu sheegay. Dowladda Soomaaliya kama jirto Soomaaliya dowlad.
Maxaa ka wadaa?
Waxa la yidhaahdo ninka meesha jooga xoog iyo xaaraan iyo booli buu ku fadhiyaa. Ictiraafka Somalilandna waxba kama qaban karo. Hadduu ictiraafka Somaliland iyo xiriiradeeda iyo howlaheeda wax ka qaban waayeyna, wax badan kuma kordhin karayo, wax badan kuma kordhin karayo inuu ka hortago dhaqdhaqaaqan ka socda Somaliland dhexdeeda.
Waaya, aynu ku soconno marka bal howlahan, haddii aansan tan wax kugu dhinnayn.
Waxba iguma dhiman.
Wax kugu dhiman sooma?
Ah.
Waaya.
Intaasaan kaga tegayaa maanta. Maalin kasta in baynu sheegi doonaa waxyaabaha haddii la yidhahdo howlgallada ay Israa'iil ka wado.
Haddii la yidhaahdo. Waaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la siiyey bilad laleeyahay bilad sharaf. Bal biladan la siiyey Cabdiraxmaan Ciro maxaynu ka naqaanaa?
Biladan magaceeda waxaa horta biladan waxaa bixiya koox shaydaanka caabuda, koox shayaadiin ah oo shaydaanka caabuda baa bixiya. Waxayna siiyaan cidda Baytulmaqdis u hibaysa. Waa sidaas ereygaan isticmaalayo, cidda Baytulmaqdis u hibaysa sahyuuniyadda.
Waxaa la soo siiyey hogaamiye badan oo hogaamiyeyaal badan oo dunida ka mid ah oo gaalo ah. Wax hogaamiye ah oo muslim ah oo la siiyey ama kooxdaasi shaydaanka caabuda ay siiyeen hadda ka hor ma jirin. Biladan waxaa bixiya kooxdaasaan soo sheegay, waxay siiyaan dad ay ku magacaabeen Friends of Zion Museum. Qoladaasi waxaa saldhig u ah magaalada Qudus la yidhaahdo. Waxay biladaa ka bixiyaan magaalada Qudus gudaheeda. Saan sheegana, waxay siiyaan cidda Baytulmaqdis u hibaysaa sahyuuniyadda ama Yuhuudda. Waxay siiyeen hogaamiyaal caalamka ka mid ah. Waxaa ugu horeeya ninka maanta Maraykanka xukuma ee la yidhahda Donald Trump way siiyeen markii uu Qudus safaaradiisa usoo raray yay siiyeen. Waxay siiyeen nin kasoo ahaa madaxweyne ku-xigeen isla Maraykanka oo la yidhahda Mike Pence yay siiyeen. Waxay siiyeen madaxweynihii hore ee dalka Brazil, ninka lagu magacaabi jiray Jair Bolsonaro nin la yidhaahdo, magacyadooda ka qaab daran yihiin qolada Latin Americanka, Jair Bolsonaro nin la yidhaahdo bay siiyeen. Waxay kaloo siiyeen qoys caan ah oo hodan ah oo la yidhaahdo qoyska Adelson bay hadda ka hor siiyeen. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa
Cabdiraxmaan Ciro marka kuwa la siiyey waa gaale ahayn. Hadda markaan baaritaan samaynay weli maanaan arag hogaamiye muslim ah oo la siiyey.
Aada iyo aad.
Ciro waa muslim, maxaa loo siiyey isaga?
Wuxuu ku mutay inuu magaaladii Ilaahay iyo xaramkii saddexaad ee ummadda muslimka ah iyo qiblataynkii masaajidkii ahaa uu bixiyey oo uu u ogolaaday Yuhuudda. Erey kalaa jira oo muhiima ay isaga tana meesha ku daro. Dadka la siiyo waa dadka iyo ururada taageera sahyuuniyadda adduunka. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday dadka ugu horeeya ee ugu sarreeya ee taageera kayaanka sahyuuniga ah. Sidaasuu ku mutay marka biladan in la siiyo. Sababta loo bixiyaba waxa weeye taageerada ay u haya ay bixiyaan dadka kale een u dhalanin Yuhuudda, dadka foolaadkooda, macnaha horaadkooda, dadka ugu sii sarreeya yaa biladan lagu abaalmariyaa. Cabdiraxmaan Ciro marka waxaa loo siiyey inuu noqday hogaamiye muslima oo Bayt Almaqdis bixiyey oo yidhi anagu beytkan Ilaahay ma lihin, hogaamiyey intaa oga aan uga tegine taageeray ololaha ay Israa'iil ku doonaysa qaadashada Bayt Almaqdis oo raba inuu caalama muslim uga dhigo wax caadi ah in Bayt Almaqdis lagu gorgortamo oo sandareerooyin yaryar oo aan naf lahayn lagu bedesho. Marka wax badan hadda asaga
Maxay soo kordhinaysaa Ciro? Maxay soo kordhinaysaa abaalmarinta?
Waxaa la yidhaahdo Ciro waxay usoo kordhinaysaa wax badan asaga shaksiyadiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha usoo kordhinayso in nimanka Yuhuudi ay u arkaan qofkii ugu sarreeyey ee waxaa la yidhaahdo aan kayaankooda ka mid ahayn ee kasoo dhexbaxa caalam muslima, inay saa u aqoonsadaan asaga, aqoonsiga uu ka helayo reer Yuhuudeed iyo dadka caabuda shayaadiinta iyo dadkan adduunka gacanta ku haya, inay u arkaan ninkii ugu sarreeyey ee hirgeliyey riyadoodii. Asagu farxad uu markaa dadkaa ka raadinayo, isagu maaha farxad wuxuu isagu iska raadinayo, islaamka ka raadinayo, shacabkiisa Somaliland ku dhaqan ka raadinayo, ummadda Soomaaliyeed ka raadinayo, farxad uu ka raadinayo qolooyinkaa kale iyo inuu qanciyo bay waxtar uga tahay asaga, saasay usoo kordhinaysaa. Arrinkan oo dhan markii laisku soo gabagabeeyo, safarkan iyo ujeedka loo keenay meesha iyo inay waxaan oo dhacan dhan dhacaan, waxaa la ina tusayey odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa in la qaawiyo, in mahwiga iyo golaha ceebeedan sheegay uu dhex joogo lagu dhex qaawiyo oo cidda uu asagu yahay ee rasmiga ah ay soo baxdo. Marka waxaa soo baxay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Ciro, shakhsiyadiisii oo dhan dhammaystiran yaa soo baxday. Shakhsiyadda waxay tahay marka aynu aragno inaynan Cabdiraxmaan Ciro nin la yidhaahdo annagu xasuusanayne, aynu xasuusanno magac kale iyo muuq kale oo sahyuuniyad ah. Maalinka dhaweed Benjamin markaan ku sheegay, waxay dhaheen Benjamin wuxuu ahaa wiilkii Nabiyullaahi Yuusuf la dhashay ama wax wanaagsan baad ku sheegtay. Marka magac kale oo Benjamin ahayn oo waxaa la yidhaahdo Sharon oo kale ah yaynu maanta ku sheegayna inaanu marka Cabdiraxmaan Sharon nin la yidhaahdo aynu arkayno.
Waaya, Cabdiraxmaan muxuu kala imanaya xagga?
Cabdiraxmaan wuxuu kala imaanayaa guuldarro, wuxuu kala imaanayaa ceeb, wuxuu kala imaanayaa xumaan oo idil, wuxuu kala imaanayo faa'iide ah oo intuu soo kaco halkan la imaan doono oo gudaha Somaliland uu kusoo celin doono maba ay jirto.
Faa'iido ah.
Wuxuu kaloo la imaan doonaa in maalin basir yar oo sirihiisii ka mid ah la qarxiyo. Waxaaba laga yaabaa in caadi loo soo wada qarxiyo wixii aynu sheegaynay faraha badnaa wax ka mid a in caadi loo soo qarxiyo, inuu arrinkaas noola yimaadana waa laga yaabaa. Laakiin anuu asaga welwel badan iyo dhaqamadiisa iyo waxa uu yahay iyo wuxuuna tusay toona kama qabo. Welwelka ugu badan waxaan ka qabaa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland inaanay ilaa hadda Cabdiraxmaan kadsoomidda ay ku kadsoomeen Aanay tooba ka oran, aanay iska beriyeelin, aanay waxa la yidhahdo wuxuu wado inaysan raalli ka ahayn ummadda tusin.
Dad culimahana waa ka hadlay Dadku inta caqligu saaxiibka ee caadifada iyo waxyaabaha qaar ka maran waa ka hadlay arrintana, waa diideen.
Kuma filna.
Culimada qaar baa yidhi tawba toobad keena yidhi.
Maya, kuma filla. Waxay ahayd Ilaahay uu ninkaasi wuxuu sameeyey oo ummadda ku sameeyey beri baan ka nahay. Mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda barnaamijkiisa iyo wixiisa in gudaha Somaliland ay ka dhacaan bay ahayd. In ictiraaf loo arka waxani maba ahayn, qaadashay ah. Waxan waa qaadasho. Maalin horena waa sheegay, waxaan dhahay Maraykanku cidda ugu badan uu taageero oo uu dhaqaalaha ugu badan siiyo ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe waa dowladda Masar. Maxaan dhahay? Waa dowladda Masar. Wuxuu ka kabaa miisaaniyadda ciidamada, hubkoodoo dhan buu gadaa, diyaaradaha ilahin asagaa maalgeliya. Haddana Masar hal saldhig kuma le Maraykanku. Marka waxaa jira wax u dhexeeya war iqaado iyo aynu iskaashano.
Cirri muxuu sameeyey marka?
Iqaado. Cir wuxuu sameeyey iyeelo. Waxa la yidhahdo war diintaydii hoo qaado, war dhaqankayga hoo qaado, war umadnimadeydii hoo qaado, war wax kastoo ii dhowrsanaaya anigu aan lahaa hoo oo qaado. Waa kan hadda maanta maraakiibta ku xidhanayaan dekeda Berberen ka sheekeynaya oo waxa la yidhahdo waxay sidaan iyo sida ay u noqon doonaan iyo meesha ay gelayaan iyo khalkhalka amni ee soo socda Baabulmandab iyo goboladaas kusoo socda aanay wax caadi ahayn.
Awey dowladda Soomaaliyeed Awey dowladda Soomaaliyeed dadka mas-uulka ahayd ee isbidaysay inay awood leedahay?
Dadka dhan way la socdaan.
Awey Xasankan hadda daroonada ku kicinaya mucaaradka? Muxuu ku maraakiibta ay Israel meesha geenaysa u ogaan waayey? Ma u ogaan waayey?
Maalin dhaweyd baa Qolo asaga taageersan Xasanka iyo fariin usoo dhiibay. Wuxuu ku yidhi fariintan qaada oo ciidankii 54aad ee Garowga aan ka qoray, Garowga kuma weerariyo, Tog Dheer baan ku weeraray.
Marka uu sii marayaa miyaa Puntland?
Qolo ma garanaysaa asaga taageersan yuu usoo dhiibay. Marka waxaan ka wadaa tabarxumada Xasan Sheekh iyo tabarxumada maamulka Muqdisho ka jira iyo xumaantiisii iyo sidaanu mas-uul uga ahayn Soomaaliyadii loo dhaariyey iyo sidaanay qiimo midnimadu ugu waafadhiyey oo aanay midnimo Xamar dadka joogayay iyo Xasan Sheekh toona midnimo Soomaaliyeed in af laga sheega mooyaane dhab uga ahayn, daliilkeedii waa inoo muuqdaa. Waanigii sheegayo dhammaan cadaadisyadii uu awoodi karayay Xasan Sheekh si uu usii fogeeyey Somaliland wuu sii fogeeyey. Waxan iyo dadkani waxay tirsanayaanna badankooda asagaa ka mas-uula. Waa wax Xasan Sheekh xaggiisa ka yimid, lagamana sugayo Xasan iyo ninka Xasan wax qodob baa laga sugayaa inuu ummadda Soomaaliya taladeeda dib ugu celiyo. Intaasna waa garan laaya oo wuxuu rabaa inuu xoog ku joogo. Ciddii kale markaa timaada inay si cusub Somaliland iyo xiriirkan Israa'iil uga jaan qaado, dowlad maandheed haysata ay arrinkani ka hadasho iyo haddii uu Soomaaliya u danaynayo ayay ahayd. Laakiin dee haddaanaan been isu sheegin, Soomaalida been bay isku qanciyaane, dowlad tabar leh oo Soomaaliyeed oo maanta damaca Israa'iil ay ku raacan iyo u adeegayaasheeda ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya lagaga hortegi karayo, inagu ma lihin tabartaa iyo taagtaa midna.
Aad waa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.